Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxbarashada toddobaadkan waxaanu idinka soo diyaarinay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo hortegay goloweynaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxaa ku wehelinayey agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, iyo xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxa uu mudanayaasha uga warbixiyey xaaladda guud ee waxbarashada dalka iyo qaab dhismeedka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Waxay ku horeyn doontaa warbixin uu ina siiyo wasiirku oo kooban oo ah shaqada guud ee wasaaradda qaybaheeda kala duwan iyo wixii warbixin ah oo marka hore wasiirku ina siiyo. Intaasi markay dhammaato, mudanayaashu waxay soo jeedin doonaan su-aalahooda. Su-aalaha waxaa ka jawaabi doona wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska. Haddii uu u baahdo tafaasiir dheeraada, waxa uu u igman karaa ama uu su-aasha tafsiir dheeraada u gudbin karaa agaasimaha guud iyo madaxda kale ee wasaaradda. Wixii technical ah, wixii policy ah iyo siyaasada waxaa iskale wasiirka, laakiin wixii technical xaq buu u leeyahay inuu wasiirku u gudbiyo oo u delegate gareeyo xubnaha kale ee la socda. Haddii Ilaahay idmo, si asluubaysan aynu wasaare usoo qoranno, hadalladeena usoo gudbino haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aada iyo aad ugula dardaarmayaa mudanayaasha fadhiya, marka laga reebo qof aan anigu fasax siiyo, inta ay socoto qofna inaanu kici karin, dabaddana u bixi karin haddii Ilaahay idmo. Oo qofku maadaama uu isagu rabo in uu su-aal weydiiyo, waxaa loogu leeyahay isna inuu dhegaysto inta kale su-aalahooda iyo aaraada wasaaradda soo gudbinaysa xaq loogu leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka oo warbixin ina siiya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kusoo dhawow, mudane wasiir. Sheekh Axmed Dayib Aadan wuu soo noqonayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Oo fur.
Aada ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee shirguddoon iyo hoggaankooda shirguddoonka in ayna siiyaan fursaddan aanu ku jeedino warbixin kooban, wixii macluumaada ama su-aale markaa xubnaha golaha wakiiladu na weydiinayaana aanu ugaga jawaabno, oo runtii fursad muhiima noo ah wasaarad ahaan. Marka hore, sida aynu ognahay, wasaaradaha mid waliba waxay leedahay hawl gaara iyo waajibaad ay qaranka u hayso. Wasaaradda waxbarashada waajibaadka ay qaranka u hayso waxaa waajibiyey faqra qodobka 15aad ee dastuurka, faqradihiisa kala duwan, xeerka waxbarashada iyo xeerka kala xadaynta awoodaha iyo laamaha dowladda. Sidaa awgeed wasaaraddu waxay dejisay qorshe ay ku shaqayso oo shantii sanaba mar dib u eegis lagu sameeyo, oo ujeeddadu tahay sidii loo gaadhi lahaa waajibaadka ay xeerarka iyo siyaasadaha qaranku ay ku waajibiyeen. Sidaa awgeed wasaaraddu nidaamkaa ay dejisay wuxuu higsanayaa saddex himilo oo kala ah: himilada koowaad oo ah fidinta waxbarashada, Ta labaad oo ah tayeynta waxbarashada, iyo ta saddexaad oo ah maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada. Si loo gaadho himilooyinka iyo waajibaadka, qaab dhismeedka wasaaraddu wuxuu u qaabaysan yahay sidii loo gaadhi lahaa maaragtay himilooyinka. Tusaale yar haddaan idinka siiyo, markaa himilo walba waxaa ka shaqeeya shan waaxood baa ka shaqeeya. Oo tusaale ahaan himilada fidinta sidii loo gaari lahaa waxaa ka shaqeeya waaxda tooska waxbarashada tooska, waaxda waxbarashada dadban, waaxda farsamada gacanta, waaxda dheelitirka waxbarashada akademiga af Soomaaliga iyo waaxda daryeelka shaqaalaha iyo ardayda. Waaxda tayeyntana waxaa ka shaqeeya, himilada tayeyntana waxaa ka shaqeeya waaxda taya dhowrka, xafiiska imtixaanaadka, kuliyadda tababarka macallimiinta, xafiiska horumarinta manaahijta iyo waaxda cilmi baadhista iyo curinta. Maamul wanaagga iyo maamul wadaaggana waxaa ka shaqeeya waaxda qorsheynta, cududa shaqaalaha, xidhiidhka gobollada iyo maamul daadejinta, diiwaangelinta iyo liisamada iyo xog isgaadhsiinta. Guud ahaan waxaa Somaliland xeerka waxbarashadu wuxuu u qaybiyey heerar kala duwan oo ah barbaarinta dugsiyada heerka koowaad ee dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Jaamacadaha markaa waxaa xukuma wasaarad ahaan, siyaasad ahaan way u hoos timaadaa, laakiin waxaa si toosa hawshaa u qaabilsan komishanka tacliinta sare. Wasaaradduna dee siyaasad ahaan iyadaa mas-uulka ah. Marka detailska waxbarashadaynu halkan aynu ku wadaagaynaa wuxuu ku koobnaan doonaa ilaa iyo dugsiga sare, maadaama ay waxbarashadu, wasaaradda waxbarashadu ay fulinta intaa si toosa ay ugu shaqo leedahay, komishanka tacliinta sarena ay qaabilsan yihiin maaragtay jaamacadaha iyo heerkaa labaad. Somaliland waxaa guud ahaan maca jaamacadaha marka lagu daro 500,000 oo arday ayaa wax ka dhigta oo u kala baxa 18,000 oo barbaarinta ah, 350,000 wax yar baa ka dhiman oo ah dugsiyada hoose dhexe, 4,000 oo aqoon darsad ah ama waxaan la idhahdo alternative education, iyo 74,000 oo dugsi sare ah. Marka la isku inta hadhayna waa intii jaamacadaha. Goobaha waxbarashada ee barbaarinta ilaa iyo dugsi sare ku yaalaana waxa weeye 2,292. Waxaana diiwaan gashan 31 jaamacadood. Shaqaalaha ka shaqeeya ee public iyo private ba ka shaqeeya marka la isku daro waa 13,703. 733 waxay ka shaqeeyaan barbaarinta, 10,367na waxay ka shaqeeyaan dugsiyada hoose dhexe, 2,600na waxay ka shaqeeyaan dugsiyada sare. Labadii sane ee ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashadu waxay ama iyadu si toosa ha u dhisto ama cid kale hala kaashato, waxaa la dhisay 163 goobood waxbarasho. Marka goobo waxbarasho markaynu leenahay, ilaa barbaarin ilaa iyo dug sare ku jira, librariyada ayaa iyaguna intaa dheer. Waxaa jira 153 iskuul oo nutritional feeding lagu support gareeyo rural areada ama miyiga u badan, si aanay ardaydu waxbarashada tayadooda loo soo kordhiyo loona soo jiito tiro badan. Waxaa miisaaniyadda kab laga siiyaa 48 dugsi oo isugu jira shan xarumood oo kuwa agoomaha ah, 31 dugsi oo hooy ah, iyo toddoba iskuul oo baahiyaha gaarka ah, iyo shan iskuul farsamo gacmeed. Saddexdaa criteria baa ayaa baahida lagu siiyaa dugsiyada publica ee ama xarun agoomeed ee hooy ah ama hooy ah Ay ardaydu sexdaan ama farsamo gacmeeda ama baahiyaha gaarka ah. Waxaa labadaas sano deeq waxbarasho la siiyey 560 arday. Waxaa kaloon samaynay dhulkeena miyigaa, reer guuraaga marba guurguura, qaabkii waxbarasho loo gaadhsiin lahaa. Intaa imika aan sheegayaa waxa weeye fidinta waxbarashada wixii aanu ka qabanay. Iskuulladaa la dhisay dad badan baanay waxbarashadooda waxba ku biirinayna. Waxaa ka mid ah reer miyiga guura, waxaa kaloo ka mid ah dhaqata beeraleyda filiqsan ee aan reer walba loo dhisi karayn iskuul. Waxaanu qaybinay qaab cusub oo ah casharadii oo aanu ku duubnay tablet qoraxda ku shaqeeya oo aan internet iyo light midna u baahnayn, oo casharadii lagu duubay oo dhan fasalka koowaad ilaa iyo sideedaad, oo tijaabo ahaan loogu qaybiyey maaragtay degsimooyin miyi ah, oo dabeetana imika qiimeyn lagu sameynayo miyiga waxbarashada saama lagu gaadhsiin karaa. Haddii ay hir gasho, waxay noqonaysaa in markaa tiro badan lasoo iibiyo, saa lagu qaybiyo, oo markay reeruu kala guuraan uu ka yari macaa iskuulkiisii la guuro keligii. 5000 oo radio baa iyadana la qaybiyey, oon doonayna in la isbarbar dhigo radiowgu sidaa ma u kordhinayaa oo ay ku duuban yihiin casharadii, mise tabletkan uu qofku arkayo ee macallinkii oo wax sharaxaya oo afka suuldhabaalaha xitaa uu maaragtay lagu sharaxayo, macallinka oo sharaxaya, qof afkaa ku turjumayaana uu macallinka daba taaganyay, si dadka baahiyaha gaarkaa dhagaha ka qaba loo gaadhsiiyo. Mararka qaarkood waa ogtihiin waxa inaga hor yimaada duruufo sidii COVID-19 oo kale ama abaaro. Berigaa waxaan isku daynay in telefishinada lagu gaadhsiiyo maaragtay waxbarashada, laakiin dee in kooban bay gaadhsiinaysaa. Oo waxa weeyaan waxaynu naqaanaa dadkeenna boqolkiiba horta imisuu gurigooda TV yaallaa, boqolkiiba imisaa leer helaya. Xataa haddii TV laga sii daayo, hal TV leeyihiin lix carruuri markay isku guri joogaan, keebaa dee loo sii daynaya casharkiisii? Laakiin dee duruuftu marba wixii ay saamaxda baa la samaynaya. Waxaa kale oo wasaaraddu samaysaa wacyigelin joogta ah si waalidka looga dhaadhiciyo muhiimadda waxbarashadu leedahay. Waxbarashadii waxaan ku fidinay oo kale dadka waaweyn oo ilaa 12,000 oo qof waxbarasho loo fidiyey, oo aanu gaadhsiinay suuqyada magaalooyinka in dadka wax ku iibinaya xitaa macallin ku wareega oo tiro go-an oo maaragtay dadka waaweynaba wuxu dhigaa. Waxaa kaloo ku fidinay, tijaabinay sanadkan ciidamada, in kuwa meelo iskuul ku yaallana gelinka dambe waxbarasho loo furo, kuwa xeryaha miyiga ku yaallana aynu isku dayno in xeradooda macallin loogu geeyo oo halkaa loogu dhigo. Waxaanu tira koobnay imise meelooda Somaliland 10 qoys iyo wax ka badani 1 kilomitro square ay degan yihiin oo iskuul loo dhisi kara baa jira. 1613 baa laga soo tiriyey, 733 baan iskuul lahayn, 860na way leeyihiin. Sidaa awgeed waxa aan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan golaha ka codsanaya inaynu niyadda ku hayno marka miisaaniyadaha la dejinayo in aynu sidii aynu u gaadhsiin lahayn, oo weliba dhulka miyiga u badan. Wax soo saarkeena ugu badanna waxa soo saara reer miyiga, laakiin resourceka ugu yar baynu ku celinaa. Markaa sidii aynu waxbarashada u gaadhsiin lahayn. Intaasi waa fidinta waxbarashada wixii aanu ka qabanay dhowaanahan. Dhinaca tayeynta oo himiladii labaada, macallimiinta tababar joogtaa baa loo sameeyaa oo laba nooca. Midna ardayda dugsi sare ka soo baxday baa 2 sano la tababaraa, dabeetana intii wasaaraddu qaadan karaysana way qaadataa, inta kalena dee privateka ayaa qaata. Qaarna marka fasaxa ay yihiin kuwa imika shaqaale ahina ayaa tababar loo furaa. Waxaa kale oo aanu duba eegis imika lagu sameeyey manhajka waxbarashada oo markii hore ahaa qaabka loo yaqaano maaragtay spiralka ama af Soomaali baan isku dayno meersiyada. Imikana waxaynu u bedelanaa qaabka linearka, oo tusaale ahaan ardayga dugsiga sare dhigtaa waxaynu naqaanay afarta sanaba wuxuu qaataa xisaab, xisaab, xisaab.
Waana xisaabtii oo isku wada nooca, laakiin marba lasii ballaadhinayo. Laakiin imika waxaan doonaynaa inuu ujeeddo walow waxbarashaba mar uu course ku qaato, oo tusaale ahaan sanad uu dhigto course la yidhaahdo algebra, sanadka ku xiga uu qaato course la yidhahdo trigonometry, ka ku xiga uu qaato dee wixii kale dadka ku aqoonta le ay dejiyaan, maaragtay, financial mathematics, calculus, sidaasoo kale maado kasta oo 40 40 maaday qaataan 4-taa sano, 40 maado mid waliba magac leeda ay qaataan. Waxa kale oo sanad walba aynu ognay imtixaanka u fadhiista tiro arday oo sanad walba soo kordhaysa, oo xafiiska imtixaanaadka oo operation ahaan wasaaradda ka madax banaan uu qiimeeyo bal inay ardaydu wixii loo dhigay ay soo qabteen iyo in kale. Waxa kale oo wax weyn taray oo tayada weliba gaar ahaan dhulka miyiga aada ugu soo kordhiyey shaqada qaranka ee intii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xukunka hayay lasoo kordhiyey, ardayda miyigu aad bay usoo kaceen tayadoodii. Runtii imtixaanaadka waxay ka galaan kaalimaha koowaad. Intaasina waa si kooban, dee lama wada tirin karaya wixii aanu ka qabanay tayeynta sanadkii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey. Maamul wadaagga oo himiladii ugu dambeysay, marka himiladii saddexaada, waxaanu wasaaraddu gaadhay in go'aan qaadashadeeda ay ka dhigto mid ku salaysan xog iyo xaqiiqo, oo aanu soo ururino xogta online xog ah oo iminka xitaa idinku access a u yeelan kartaan, oo ah xogta ardayda, macallimiinta, goobaha waxbarashada, oo arday kasta student ID uu haysto, unique student ID, educational lifetimekiisa oo dhan uu sito ilaa jaamacad markuu gaadho, oo ay noo saamaxday inaanu sanad walba soo saarno, aanu heli karno ardayda dhacay astaamahay wadaagaan maxay yihiin, ardayda drop outka ama loox tuurtay astaamahay wadaagaan maxay yihiin, oo joojisay totally. Berigii hore waxaa jiray arday boodi jirtay, taasina ay joojisay. Waxaa kaloo uu nidaamkaasi uu noo saamaxay markuu arday dugsi ka bedelanayo, dugsi kale u bedelanayo, waxaa dhici jirtay intuu dugsigaa waraaqa ka qaato, xafiiska degmada la tago, xafiiska gobolka la tago, haddana xarunta dhexe la yimaado, haddana intaa in leeg uu gobolkii kale ka maro. Laakiin iminka kaa online-ka ah ee nidaamkaa la sameeyey, dhulka internetku uu ku yaallo online baa laga approve garanaya. Ardaygu uma baahnaba inuu meelo kale tago, iskuulku ka tagaya, kii kale toos u tagaya. Ka aan lahayn oo meelaha aan lahayn baa xarunta degmada ay tahay inuu waraaqaha keeno, kaasina markuu online-kii ka eego ayuu maaragtay approve garaynayaa. Waxaanu dib u eegis ku samaynay siyaasadaha iyo xeerarka oo qaarkood aanu idiin keeni doono dhowaan. Siyaasado cusub iyo xeerar cusubna, xeerar cusub maahee, xeer nidaamyaal badanna oo maamulka dugsiga, maamulka waaxyaha kala duwan na la sameeyey. Waxaa la sameeyey oo kale liisan baa lagu soo rogay macallimiinta, oo la yidhi sanadka soo socda markuu dhammaado macallin aan liisan haysani waa inaanu Somaliland wax ka dhigin. Shuruudaa lagu xidhay sharcigii xeerka waxbarashadu uu sheegayo, oo ah inuu hal heer ka sarreeyo wax heerku wax u dhigayo, inuu tababar macallinimo haysto, in aanu dembi gelin 3-dii sannadood ee lasoo dhaafay, in aanu qabin xanuunada laisqaatiye, neefta laysku qaatiyo kale. Waxaa kaloo ka mid ah oo aanu samaynay shaqaalaha in lagu baygareeyo oo mushaharkooda lagu bixiyo electronic, oo ay bangiga ka soo samaystaan oo la account oo la diiwaangeliyo, si loo hubiyo dadka shaqeeyo oo quri inay mushahar naga qaataan, oo haddii ay jiraan cid aan shaqaynin ay meesha ka baxaan. Qofka goobta madaxda ka ah baa soo qoraya liiska ii shaqeeya waa intaa, diiwaangelin baa loo samaynayaa. Hay-addii shaqaaluhuna markaa iminka waxay ku kordhisay inay wasaaradahoo dhan saa ku samayso. Dabeetana waxaa iminka noo hirgelay gobollada Maroodi Jeex iyo Sool iyo xarunta, waxaana dhowaan la bilaabayaa gobollada kale, oo waxaa nagala shaqaynaya keligiya maahe baanka dhexe iyo hay-addii shaqaalaha, oo mid walba shaqada qayb ku leeyahay. Intaasaan ayaan kusoo koobayaa. Waxbarashada in dee warbixin laga bixiyaa way ka ballaarhantay intaa, laakiin dee waktiga awgii intaasaan kusoo koobayaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Kadib markii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland uu warbixin buuxda ka siiyey mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland qaabdhismeedka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo guud ahaan waxbarashada dalka, waxay halkaasi ku weydiiyeen su'aalo kala duwan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilandna su'aalahaasi dhammaantood waa uga jawaabay.
Iyadoo baahi macallimiin taagan tahay, waxaan soo aragnay iskuulle u xidhmay baahi macallimiin la'aan. Gobollada aan soo marnayna waa adiga isku siiyo 10 macallin. Taas markaa miyayna caddaynayn inay cadaalad darra ka jirto wasaaradda waxbarashada dhexdeeda? Waan ka baxay.
10-kii bishii tobnaad 3-deedii 2021-kii, adigoo ka hadlaya rabshada ay sameeyeen ardayda dugsiyada Salaama, waxaad sheegtay in laga bilaabo sanadka 2021-ka manhajka lagu dari doono maado la yidhaahdo taxfiidul qur'aan.
Waa sidaa.
Si ardayda dugsiyada uga soo baxaa iyadoo qur-aanka xafidsan yihiin. Ballanqaadkaasi ilaa iyo maanta ma fulin, ma jiro, mana jiro dugsi qura oo ardayda loogu dhigo xifdiga qur-aanka. Laba, isla maalintaas oo bishii tobnaad 3-deedii 2021-kii waxaad sheegtay inaan dib loo ogolaan doonin in ay fasal fadhiistaan arday ka badan 45 arday, taasoo ah qodob sharci oo ku xusan xeerka waxbarashada, xeer number 78/2018. Laakiin xeerkaa iyo amarkaas midkoodna ma fulin ilaa iyo maanta. Waxaana jira dugsiyo badan oo ay fadhiistaan fasalkiiba 70 ilaa 90 arday, oo anugu indhahaygaaba kusoo arko, sidaa iminka mudanihii iga horreeyey oo guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada meelihii aanu galbeedka ugu tagnay baan kusoo aragnay. Xaflad ka dhacday xarunta wasaaradda waxaad ku sheegtay in laga bilaabo maanta oo markaa ahayd 12 bishii shanaad 2021-kii daabacaadii manhajka in laga wareejiyey shirkadda Heema, laguna wareejiyey madbacadda qaranka. Laakiin ilaa iyo maanta bugaagtii waxaa daabacda shirkadda Heema, iyadoo aanay jirin meel uu ku buray heshiiskii wareejinta daabacaadda bugaagta ee u dhexeeyey wasaaradda iyo madbacadda qaranka. Bishii Juun 1 2021-kii waxaad sheegtay inaydun ardayda kusoo rogteen dariis cusub oo ka kooban midabada calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo ardayda qaar qaateen dareyskii cusbaa, haddana waxaad arkaysaa kuwo badan oo kale oo ay weli sitaan dareyskii hore, labadii dareysna aanay weli isdhex qaadin, taasoo ah foolxumo weyn.
Dee markaa warkaas waxaan ku leeyahay, xildhibaan, haddii taasoo kalena hadday doodi ka timaado, macallinka kugu yidhi ma qaato ama maamulka kugu yidhi ma qaadano, magaciisa soo qor, wasaaradda noogu kaalay. Haddii ay caddaatana dee annagaa kiiska qaadanayna, hadday caddaan weydana qofka information kaa khaldan bixiyey baa qaadanaya. Taa intaasaan kaga baxay. Waa wax fudud oo la caddayn karo. Ta ku xigta, shaqaalihii baa la qaybiyey. Waa anigii warbixintaydii ku darsaday arrintaa shaqaalaysiinta iyo marka la qaadanayo sideed buu anigii ku yidhi intaasoo bilood ayaanu guddi u saarnay technicala maalin walba ka shaqayn jiray. Heriga iyo madax xanuunka lagu dhacay saqda dhexaan marmar soo toosi jiray, aan soo jiray niyo saa hadday u dhacdo miyaan xaqdarro kugu ahayn oo haddaad berri dhimato miyaan aakhiro lagu weydiinayn? Qofku waa inuu sharciga waddankana ku socdo, aakhiradiisa iyo karaamadiisana waa inuu ilaashado, ila waa la sii noolaanayaaye. Ciddii noolaata waa la is arkayaa adduunyada. Markaa horta sharcigii iyo karaamadaba waa la ilaalinaya. Ta Ilaahay baana ka weyn. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Ilaah aqoon darana ha igu cadaabin." Marka anigu waxaan filayaa aniga iyo howlwadeenadeeda meel kale eexasho nalagu cadaabi maayo. Haddii information aanaan ogeynin uuna hoos marana dee dembi maaha. Waxaan kuu sheegayaa baahidaanu ku salaynaa gobollada marka la isu qaybiyo tirada ardayda iyo tirada macallimiinta. Labada gobol ee ugu culayska yari waa Awdal iyo Hawd. Halkii macallina shaqaalaba waxaa kusoo hagaagaya 20 arday. Gobolka ugu culayska badanna waa Badhan. Halkii shaqaalaba waxaa kusoo hagaagaya 63 arday. Maxay sidaasi u dhacday? Ilaa intii Somaliland soo dhismaysay buu culayskaas soo jiray. Waxaana ka mid ah oo aanu mar kasta sheegnaa, gobollada qaar baa jira kaadhka muwaadinimada ayaa ah shuruudda koowaad ee shaqaalaha la eego marka la hayrgarinayo shaqaale dowladeed. Markaa fursaddan anoo ka faaidaysanaya, sanad ka soo socda iyo sanadaha ku xigaba intii aan joogno waxaan mudnaanta siinaynaa, iminkaan laga caddaynaya, gobollada bariga.
Oo gobol 20 ay arday kusoo hagaagaysa iyo gobolkii 63 kusoo hagaagaysa isku mid maaha. Maxay sidaasi u dhacday haddii la isweydiiyana, dee wasiiradii horena iyaguna culayskaa mid lamida unbay dejinayeen. Taa haddaynu isweydiinayno, golaha wakiilada laftigooda su-aal baa kusoo noqonaysa, maxay gobollada Somaliland qaarkoodna uu u hadhaa xildhibaan 6000 oo cod helay, gobollada qaarkoodna 1050 xildhibaan helay uu soo baxaa?
Waxaa jira scholarshipyo fara badan oo aynu ardayda dibadaha ugu dirno. Runtii scholarshipyadaha faraha badan leh ardayda loo diraa aad ugama wada faa'iidaystaan, oo arday badan oo scholarshipkaa hela oo waddamada dibadda u baxa waxay soo noqdaan iyagoon waxbarashadii soo dhammayn, maadaama ay keento sababo xagga nolosha ah. Oo haddii ardaygii waxbarashadii laga bixiyey laakiin noloshii aan laga bixin, qofkii markaa wuxuu iska soo xajin waayayaa inuu waxbarashadaa iska xajiyo. Waxaan, mudane wasiir, halkan siyaasad ahaan miyaanay ka fiicnayn jaamacadaha dalka inaynu lacagaadka ay waddamada dibaddiina siinayaan inaynu jaamacadaheena dalka ku kabno, iyaga macallimiin fiican u keenno, scholarshipkiina laga helo gudaha, oo ardayga 17 jirkii au ku barto Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Berbera, Jaamacadda Burco, iyadoo waxbarashadiina aynu hagaajinay, waalidkiina ay ag joogaan oo noloshii laga kabayo?
Reer Hargeysaan labadeennuba aynu nahay, laakiin waa inaynu cadaaladda ilaalinaado, dadka kale dee gobollada kalena aynu wuxu quudhnaa. Iskuul baa la yidhi Hargeysa kowaa laga bilaabo farsamada gacanta. Jarmalkana wuxuu yidhi laba iskuul ma hayno, waa xogtaanu hayno ee na soo gaadhay. Iskuulkaa Barca muxuu cadilay ee farsamada gacanta?
Xirfadda iyo farsamada ayaa kala laba noogu qoran. Dugsiyada farsamadu shan iskuul weeye oo dugsi sare ah. Waxaa kaloo ku yaalla 40 iskuul oo xirfadaha gaagaaban laga barto. Mudnaanta koowaad ee wasaaradda weeye in dugsiyada farsamada la kordhiyo. Iyo xitaa farsamada qura maahee, manaahijta aanu dib eegista ku wadna waxaa ka mid ah dugsiga sare iyo dugsiga dhexaba in sidoodaa loogu daro maado la yidhaahdo life skills, oo uu ardaygu soo qaato, aan farsamada gacanta ka galo qura maaha, mid aan farsamaba dhigan oo dugsi sare ka baxay inuu hal maado maxaa lagu dhiganayaa cidda dee ku cilmigalabaa dejinaysa, laakiin inuu yeesho life skills. Marka la bilaabo xirfadda kuma jirto oo qura farsamo gacmeed iyo toorne iyo makaanigo qura maaha. Dugsiga dhexe in looga bilaabo wax kale iska daayo, cunto karinta iyo nutritionka, caafimaadka, maintenance inuu qofku ku samaysan karo horta intaanu meel kale u shaqo tagin gurigiisi iyo gaadhigiisa. Waxaa kaloo ku jirta inaanan farsamadii gacanta ee anigu aan dugsigii sare ka baxay oo qura ee shanta takhasus lahayd oo qurayna inaan dhigane, dee waxyaabaha cusub ee cilmiga ee imika soo kordhay, ICT, maaragtay, renewable energy, in aynu waxyaabaha aynu ku barno. Miisaaniyaddana waa inaynu ugu yaraan dee sanadkiiba hal dugsi oo farsamo gacanta haddii aynu awoodayna aynu kusoo darno, inkastuu maalgelin u baahan yahay iyo mishiino. Hay-adahana qorshaha iyaga way ku jirtay, ilaa 5-tii sane ugu dambeeyay way ku jirtay, laakiin kuwaa xirfadaha gaagaaban baa ilaa imika ayaa inoo hirgalay. Saamigee bay shaqaalaha waxbarashadu ka yihiin muwaadiniinta? Horta inkastay tahay dee mas-uuliyaddii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo aanay ahayn inay waxbarashadu dee details badan aan galo, dee dastuur sharciga waxbarashada iyo dastuurkeenuba waxay saamaxeen inay dad ajnabi ay ka furan karaan goobaha waxbarasho waddanka ka furan karaan. Haddii aynu soo saarayno, aynu xadidayno, waxaa markaa imanaysa dee sharci ha loo soo saaro. Marka la xadidana waa in la heli karo kuwii u qaabilsanaa. Maalin walba waxaynu aragnaa iminka ajnabi kusoo badanaya waddanka oo dhismaha ka qayba oo warshadaha ka qayba. Maxaa sababay? Ma waxa la waayey xirfadda, mise kalsoonida inagu aynu isku qabnay bay tahay in la dhiso inagaba way inoo joogaan? De waa su-aal qaranka oo dhan u taalla, laakiin waxbarashadu waxaa u qorshaysan in ay kordhiso xirfadaha. Su-aalihii ahaa xildhibaan Maxamed Cabdi Ibraahim ee ahaa temporary staffka, waa run, waanigii sheegay, way buuxaan, 2400 iyo something bay marayaan xogtii sanadkan la soo ururiyey.
Imisaa wasaaradda waxbarashada miisaaniyadda ugu jira? 300. 300-daa ma temporarygaasun baan dabada u qabtaa oon idhaahdaa temporarygaasow idinkaa la shaqaalanaya, mise waxaan eegayaa xirfadda macalinimo iyo qofkeebaa wuxuu dhigi karaa? Waa waxyaabaha keenay raajintaa nagu keenay wey. Waxaa jira oo kale baahida laba iskuul baa jira xogta aanu hayno oo isku jira, inkastay dee sanad walba isbedelayso, xogtaa wax iska bedeleen. Xogtii sanadkii hore aanu nay laba iskuul oo isku jira malaa afar block baa udhexeeya magaalooyinka mid kamid ay ku yaalla. Xogtu waxay soo saartay mid ka mida inay tahay 19 macallin oo cusub in loo qoro, mid ka midana 19 macallin in laga soo celiyo. Laakiin de waxaa ku jira dhulyaal macallimiinta u qoran iyo kaa gaboobay iyo ayaa ku jira. Haddana labadaa iskuulba waxaa u qornaa 11 macallin oo temporary ah, uu mid waliba leeyahay temporarygaa ii meel mare. Temporaryga markaa mudnaanta la siinayaa waa ka jooga iskuulka ugu baahi badan. Haddii uu mid iskuul aan baahi weyni laga baahi badan yahay uu 15 sano joogay, waxaa mudnaanta koowaad kale ka jooga, waxaana mudnaanta koowaad ka siile macallin inuu dhigi karayo. Haddii dugsi sare looga baahdo imika macallin biology oo temporaryga jooga aanu midna takhasuskiisu biology ahayn, maxaynu yeelaynaa? Ma kuwaasun baynu mid ka mida kusii daynaa, mise dee macallin biology aynu usoo qornaa? Waa in macallin biology loo soo qoro. Marka xisaabtaa sida la isu waafajinayaana marmarka qaarkood waxay la mid tahay adigoo doonaya inaad isdul saarto triangle iyo rectangle ama layd iyo saddexagal, dhinac walba way iska dhaafayaan. Saddexagalka markaan miiskan saa u dhigo, dee dhinac buu ka dhaafaya, kuma fix garayn karo. Marka dee waa arrin aan sahlanayn, laakiin dee waanu ku dadaalaynaa. Boarding iskuullada miisaaniyad baa ugu jirta, kabka dugsiyada baa ku yaalla. Horta marka hore dhowr iskuul baaba jira oo miisaaniyadda loo qoondeeyey kab u gaara, dee golaha wakiilada soo baaskareeyo sharcigaale sidiisaasaanu ku fulinayna. Kuwa aanu magacooda, laakiin sanadaha dambe waa inaynu gaadhno. Guddiga iyaga miisaaniyadduna waanu discussionkaa waanu qaadanaa in la yidhaahdo oo maynu marka horeba iskuul walba usii qoondaynaba intuu helayo, oo marka horeba aynu qaybino. Laakiin maadaama aanu qaybsanayn, waxaanu ku qaybinay kabkaa tirada ardayda. Saddexdaa nooc baana, afartaa nooc baana la siiyaa. Maaragtay, agoomaha hadduu jiro mid dee gaar loogu sii qoondeeyey, earmarked budget loo sameeyey, dee sidiisaasaa loo fulinaya, waxba kama bedeli karno. Kuwa kale, maaragtay, agoomaha, farsamada gacanta iyo baahiyaha gaarka, dood baa maalin walbana haysata. Farsamada gacantu way ka baahi badan tahay oo qalab baa la doonayaa in la soo iibiyo, waa run, laakiin hoyga la seexdaana wuu ka baahi badayo, maalin walba in cunto lasoo iibiyaa la doonaya la siiyo. Special needska iyo kuwa baahiyaha gaarkaa qabaana way kasii baahi badan yihin. Laakiin anagu waxaanu nidhi wait aynu samayno, laakiin imika saasaanu ku qaybinay. Quarterkii koowaad markaanu sidii ku qaybinay, waxa soo baxday dhowr iskuul dataday noogu jirtaa tirada ardaydu. Dabeetana waxaa soo baxay dhowr iskuul oo boardingada leh, dayna lagu dhigto, qaarkoodna waa boarding keliya. Dabeetana meeshii waxaa ku wada jirtay kuwii dayga ahaa iyo kuwii dayga iyo kuwii boardingka ahaa. Markaanu eegnay, waar tiradaa badani waa maxay? Waxaa la ogaaday inay yihiin daygii baa lagu daray. Dee way haddaba ka saara kala saaristii la saaraya. Haddaba waxaa la waa quarterkan markaa aynu hubin ku samayna dee quarterkii koowaad.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkii waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaadkan aanu idinka diyaarinay kulankii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland uu ka hortegay goloweynaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo su'aalihii iyo jawaabihiiba aad kaga bogateen. Waa dhanka farsamada iyo duubista Marwaan Sulub iyo iskudubaridka Jacfar Axmed Bade. Dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
D